Horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Intiinii la socotay dhegaystayaal, waxaa toddobaadkii hore aanu idinla wadaagnay xog waran uuna siiyey guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo si qoto dheer u sharaxaya wixii waxqabad ah ee u hirgalay Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland sannadkii tegey ee 2021. Halkii ay inoo joogtay ayaynu ka sii amba qaadi doonnaa, waana kan guddoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka jawaabaya maxsuulka uga soo baxay howlgal baadhis iyo qiimayn ah oo ay ku soo sameeyeen cisbitaalada guud ee magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Berbera oo ay weheliyaan qaar ka mid ah wakaaladaha biyaha ee magaalooyinkaas. Waxaanuu yidhi:
Waa su-aal wanaagsan. Sida ku cad xeerka komishanka maamulka qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa in komishinku sameeyo baaris. Baaristaas markaa noocyo badan bay taabataa: maamul xumay taabataa, wax isweydaran bay taabataa, ku takrifal hanti ummad bay taabataa, wax way taabataa. Marka runtii komishinku wuxuu sameeyey baariso uu ku saxay maamulka. Sidaa darteed ba xeerkaas wuxuu sheegaya qodobka 17aad waxay sheegaysaa faqradiisa kala duwani baarisaha ka soo baxa maamul xumooyinka, maamul xumada ah, wax komishanka saxaya, wax auditka gelaya, wax marka dambe xeeraanta gudbaan, wax madaxweyne qaabe kala leeyihin. Marka wixii komishinku sixi karo ee baaris ahayd yaanu ka qabanay. Marka 2021kii baarisi ka soo baxay 2022ka lagu celinaya, olanayaa wixii idinka qadraa waa kan, waa la saxay. Dee tababar loo sameynaya, wacyigelin baa loo sameynaya, waxaa loo sameynaya hagayaashii, waxaa loo sameynaya habraacyadii, wixii dhan baa loo sameynaya. Marka runtii waxyaalaha kamid ah waxaa kamid ahaa qaabka uga shaqeeya cisbitaalka guud iyo isduwo oo su-aal la weydiinayay. Waxaa kamid ahaa hay'adaha waxaa soo maray. Marka waa su-aal dheer oo dee la xiriiro deep down xiriiro. Marka maxaa saxsan, maxaa qaldan? Waxaa kamid ah TOR-ada, isduwuhu job description muxuu yahay, ilaa kama gaadhsiiye. Marka runtii waxaa lagu mahadnaqa wasaaradda caafimaadka oo kale, waan uga mahadnaqaynaa. Wasaaradda caafimaadku waxa uu yeedhay, waxay samaysay TOR guud. Marka waxaa jira marka hore khilaafaad ka dhexeeyey amba wada shaqeyn la'aan dhinaca TOR-ka amba job descriptionka ama shaqa qeexidda ah oo agaasimaha cisbitaalka iyo tusaale udhexaysay isduwaha. Marka wasiirku isagoo muxuu ahay refer gareynaya recommendationkii iyo tala soo jeedintii komishanka maamulaanka, wuxuu sameeyey kala xalinta shaqada. Wasaaradda biyuhuna riboodka waan la wadaagnay, iyadoo waxaa suganaya wakaaladaho dhan Hargeysa ku qabtay tababar 2 cishaa. Wax kala wixii laga rabay waxay tahay waxaas laga doonaya komishanka, waxaasoo ka rabaa ama waxaasoo ka rabaa. Marka way sameeyeen, 2 cisho way sameeyeen, wasaaradda ugu sameeyeen. Marka runtii waxay ahayd baadhis maamulka lagu saxayo, mid lagu tababarayo. Marka 2020 hadda natiijadii guud baa laga arki doonaa hadii la yidhahdo.
Waxaa kaloo aad guddoomiye qabateen kulan howleedyo ku saabsan doorka bulshada ee ka qayb qaadashada maamul wanaagga iyo doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin qaab dhismeedka hay-adaha dowladda. Maxay ahayd ujeeddada aad u qabateen tababarada noocaasa?
Waxay ahayd labada waxaa noogu jira waxa la yidhahdo, waxaa la diyaariyey waxa la yidhahdo intaan iminkan guddoomiyaha waxa la sameeyey waxa la yidhahdo habraac la wareejinaa. Habraac la wareejin waxa weeyaan mas-uulka qaranka xilka loo dhiibay maxaa lagu wareejinaya, wuxuu la wareegayaa ma wasaaraddan hay'adda loo soo magacaabo kusoo cararayo, soo galaya isagoo maqiiqan. Marka waxaa ku jira qayb induction ah. Habraac la wareejin waxaa ka mid ah induction dadka ibafur baa la dhahdaa, qof waxaa loo sheegaa meeluu wax ka heliyo, resource, emailadii, telefoonadii, hay'ada, xiriirkii, xiriirka annaga naga dhexeeya, muxuu ahay xeerka auditka, ka qandaraasyada, muxuu website, waxaas induction looga sameeyaa. Marka runtii agaasimayaasha guud baan u sameynay. Marka waxaa isugu jiray laba qaybood: induction commissionka wanagiisa u shaqeyn iyo agaasimayaasha guud kow, iyo xilkan loo soo magacaabay. Qaar baa laga yaabaa inaan dowladnimada hore warag iyada lafteeda. Waxaa la dhahdaa madaxweynaha sameyn jiray marka hore, laakiin sanadkan naga sameynay. Madaxweynuhu laba jeer buu sameeyey agaasimayaasha guud, wasiirada markii ugu horreeyay uu sameeyey. Marka dowladnimada maxaa maamulka laga hadlay muxuu yihi, taas ahayd. Xiriirka dadweynaha waxa weeyaan maamul xumada laga sheekeeyo cid samaysaa ma jirta. Maamul xumo iyo musuq maasuq cid samaysa waa shacabka.
Xafiiskan qofka jooga waxaa loo haystaa inuu xafiiskan cid joogo, deegaan gaar u joogo. Sidaa darteed waxay keentaa taasi in qofku shacabka dibadda jooga uu ku qasbo qofkii mas'uulka ahaa inuu waxa qaldan sameeyo, hadhowna ka cawdo ceel baa la cunay, biyaa la cunay, waxbaa dhacay, waxaa laga yaabaa ceelka si ku maqayba. Sidaa darteed waxaa loo sameeyey bulshada, waxaan ku dhahnaa: wareereen, idinkaa mas'uulka ah maamul xumadii iyo wax isweydaarintii iyo tukrafalka, idinkaa kowka ah. Haddaa idinku mas'uuliyiintan shaqadooda u daynaysaan, dee waxay noqonaysaa in qofka mas'uulka shaqadiisa qabsado. Laakiin haddaad dul taagantay 40 saacadood, marka waxay kalifaysaa qofka mas'uulka inuu takrifal sameeyo, hadhowna isaga lagu. Marka waxaa la dhahdaa doorka ay bulshadu ku leedahay wacyigelinta nidaamka maamul waxaa doonkan isgaarsiiyaan. Marka waa qayb yar maamul ka mid ahoo sida ku cad xeerka qodobka saddexaad, ku wacyigelinta nidaamka toosan hay'adaha dowladda. Marka wacyigelin baa la dhahdaa, waa waxba lagu sheegaya, waa lagu tababaray laftooda.
Waa hagaag, guddoomiye, waxaad soo bandhigteen laba cilmi baadhisood oo ku saabsan doorka maamul wanaaggu ku leeyahay maamul daadejinta iyo adeeg bixinta hay'adaha dowladda, iyo daraasad kale oo aad ka wada shaqayseen hay'adda shaqaalaha dowladda oo taabanaysay adeeg bixinta shan wasaaradood oo ka mid ah laamaha dowladda. Labada daraasadood maxay salka ku hayeen ujeeddadooda?
Waa su'aal wanaagsan. Si la wada soconno, hay'adaha dowladda oo dhammi waxay u tahay waa laba qaybood un. Waa qayb adeeg bixisa iyo qayb adeegga kuwa bixiya sii qiimeysa, waa labada qaybood. Commission marka waxaa kamid yahay hay'adahan adeegga bixiya kuwa qiimeeya ay kamid yihiin. Annago adeeg ma bixino, isma soo gaadhno, masala kii caafimaadka, biyaha, waxbarashada, wadooyinka oo kuway soo dadka soo gaadhiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Annaguna wax kuwaas aan sii qiimeynaa. Waxaan dhahnaa adeeg bixintii dadka wa qabanaysa seed ma fushay, idinkoo raacaya xeerka la raacayo, isla xisaabtanka la eegayo, wixii o dhan la eegayo. Sidaa darteed wuxuu commissionku sameeyey laba cilmi baadhisood. Mid qayb ka ahaa, midna sida isagaa si toos soo fuliyey. Tan mashruuca World Bank laga maalgeliyay hay'adda shaqaalaha dowladda. Annaguna markaa waxaan ka hayn qaybtii coordination, waxaan kala shaqeynay hay'adda shaqaalaha xog ururintii iyo markii dambe findings la helay. Tan kalena waxay ahayd maxaa ka dhexeeya haddaba adeeg bixinta iyo maamulka laga hadlayo iyo waxaa laga maamul dejinta. Marka waa nagan gobollada markaanu tagnay aan ku leenahay isduwaashii, si aad adeeg wanaagsan u qabataan intay laga daadejisantay hawshiina. Su'aal la weydiin leeyahay: gaari ma leedahay, xafiis ma leedahay, waaran ma leedahay ee maamulka la dejinayo? Haddii saas wada degtana, marka waxbaa ka soo baxay. 10 wasaaradood bay ahaayeen, afar shan gobol way ahaayeen. Marka feedback ka soo baxay, feedback ka soo baxay wuxuu noqon markaa in aan kusoo bandhigno si public transparent oo cad loo soo bandhigo, lala wadaago wasaaradii, hay'adii lala wadaago, lagu celiyo, la yidhaahdo wixii ka soo baxay meeshiina amba wasaaradiina amba hay'adiina noocaas ahayd lagu yidhaahdo, dabeetana la saxo. Marka waxa weeyaan waana halka aan u jeedno oo ah shaqaalaha ay ka dhalanaysa shaqaalaha in la tayeeyo, hay'adii dowladda in la tayeeyo, adeeg si uu tayo u yeesho. Oo halkaas halka looga jeedaa. Marka 10 wasaaradood baa lagu sameeyey iyo shan gobol. Runtii wax wanaagsan wanaagsan marka soo baxay waana la qaateen. Agaasimayaasha guud marka loo soo bandhigay, agaasimayaasha guud baa lasku wada yeernay. Waxaan agaasimayaasha guudow diista cilmi baaris hay'adihii joogtay laga sameeyey wixii ka soo baxay, weaknesska wixii meelihii liitan iska saxa, meelihii kalena waa lagu abrashiid garanayay oo waxaa lahaa halkaa kasii wada.
Waatay guddoomiye, 4 sano oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay talada dalka haysay, gugii shanaadna ay maanta ku jirto, waa sidee ayaad odhan kartaa fahamka bulshada iyo laamaha dowladda ee maamul wanaagga la rabo in la hirgeliyo?
Waxaan filayaa waa su'aal wanaagsan. Anigu dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Siirayna xubin ka ah commissionka. Marka hore dadku reer Somaliland horta waxaan sheegayaa dee commissionka fikirkiisa waxa iska lahaa xisbiga Kulmiya. Marka dadku way ku adkeyd in la qaato fikir ah maamul wanaag baa la sameynaya, way ku adkeyd. Waxay dadku haysteen maamul wanaag wax dee adag oo aan la fahmi karin. Waxay haystaan isla xisaabtanku wax adag ba haystaan. Marka horta afartaas sannadood waxaan filayaa waa afartii sannadood ee marka horeba dee Somaliland sideed usoo kacakufaysay buu la madaxa institutionkani. Afartan sannadood wuxuu soo gaaray halkii ku saraysay, inagoo Ilahay ka baqanayna. Waayo iminka tusaale ahaan shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladdu waa qayb transparent, waa qayb bayaanlima loo qaata. Waxaa la dhahdaa shaqaalaha dowladdu waa on merit, shaqa qaran baa la yidhi. Sidaa darteed shaqaalihii waa laga raystay intaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay. Shaqaale qalad iminka xafiiskayga anigu qofa ma qaadan karo, waana lagu soo qoraabo shaqaale aanaa garanayn oo soo mara shaqa qaran umaan loo keenaya laguna shaqaale qaran, shaqa qaran weeyaan. Waana kala raba inay gaadho. Qandaraasyada ka mid ah qandaraas wadaga ka xitaa hay'adda dowladda kale marka laga yimaado ashkhaasta suuqa joogtay yaa hambaleynaya oo le. Marka waxa weeyaan xilka la gaaro halka waxaa la nidaamiyey nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda ee la nidaamiyey, waxa xeerarkii iyo habraacyadii bal siyaasadihii wixii baa. Tusaale ahaan, before intii madaxweyne Muuse Biixi aanu iman, waxaa laga yaabaa wasaaradda gaadiidka oo kale shan shaqo Amba buug ha noqoto, amba plate number ha noqoto, amba ha noqoto, muxuu ahaye, liisanka ha noqoto, amba wax ha noqoto, qayb BB ay ku shaqayn jireen. Laakiin iminka hay'addii wasaaradda lahayd baa gacanta ku haysa. Marka waxaan odhan karnaa maamul wanaag marka laga hadlayo wuxuu marayaa 4taas sannadood haddaynu qiyaasno 100% ayuu kor soo kacay. Waana dadku way dareemi karaan qofku isagoo imika xora, xitaa waxaa ka dareemaysa dadka imika suuqa joogay isagoo saa ka imanaya, isagoo shaqa doona. Awal hore waxaa laga yaabaa inuu eex iyo qaraabakiil iyo nin jeclaysi iyo musuq iyo qof kusoo dhex mariyay. Ima qofka shaqa dooni kule ku imanaya, isagoo kuma garan buu ku imanaya, waayo wuxuu aaminay. Imika waxaa jira barnaamij ka baxaa TV qaranka oo dowladda su'aal lagu weydiiyo wasiirada. Dee waa transparent, may jiri jirin. Waa maamulaga laga hadlaa sidaa TV qaranka in kii kuu kacsanaanta lagu soo fadhiisiyo lagu maxaad u qabatay oo su'aal uu ku weydiiyo, waa transparency iyo isla xisaabtanka dadweyne. Marka waxay arkayaan inay isla xisaabtan jiro. Doorashadii dhacday TV qaranka iyo idaacaddu siday usii deerayeen kuwii mucaaradku waxay doonsa ka hadlaya, waa transparency iyo bayaannimadii. Marka dadku waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemayo biyaha iyo leerka iyo waxaan wada la sameeyey inuu dareemayo. Wax alla waxaa wax ka horreeya maamulaanka ee ka horreeya. Haddii maamulaanku markaa dhismo, waxaan kale waa iska easy, si fiican buu dhismaya.
Waatay guddoomiye, su-aasha u dambaysa, muxuu yahay qorshe howleedka komishinka maamul wanaaggu uu ku shaqaynayo sanadkan aynu gudagalnay ee 2022?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sanadka 2022-ka waxaa ugu horeysa waa kuwa bartan ku jira. Waxaa ka mid ah waxyaalihii commissionku uu soo arkay ee 2021-ka ee u baahnaa tababare laga sameeyo, wuxuu u baahnaa wacyigelin laga sameeyo, wuxuu u baahnaa hagayaalin laga sameeyo, wuxuu u baahnaa habraacyin laga sameeyo, wuxuu u baahnaa tayeyn. In horta iyaga wixii lasoo arkay la celiyo. Kow, halkan waxaa ku jira hagayaashii barasaabada loo sameynayay, waxaa ka mid ah kuwii maamulnaanka. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta iyaduna website in dee dib loo qaabeeyo designada kala duwan. Marka waa wax bay u qoran yihiin. Tusaale ahaan qorshayaasha halkan baa laga helaya, website ayaad gelaysaa, hay'ad walba qorshaheedii halkan baad kala soconaysaa. Waxaa ka mid ah qorshayaasha hay'adaha dowladda software aan ka dhignay. Wasaaradda isgaarsiinta ayaan kula kulanay, wasaaradda isgaarsiinta qaranka u qaabilsan waxaa e-governance ayaan la kulanay. Waxay ku diyaarsan marka hay'adaha imika ekaanu sameynay waa kan kii aanu sameynay sanadkii hore, noocaas wuxuu ahaa kaa kan baa laga dhigay soft haddana. Marka annaga waxaa la siinaya armin baan la siinayaa, wasaaradda qorsheynta armin baa la siinaya. Halkan waxaan kala soconnaa markaa wasaaradda waraafinta wixii ay shaqada ku haysay. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan in xataa xeerkan dib loo eegna ka mid ah. Waxaa ka mid ah shaqaalaha gudaha in xafiiska dib loo tababaro. Waxaa ka mid ah in heerka wacyigelinada hay'adaha dowladda kor loo qaado, in badan loo qaado. Marka runtii waxaan filayaa sanadkan maadaama waa sanad nooga duwan sanadadii hore oo commissionku agabkiisa uu ka howlgeliyey oo dhan uu dhammaystiray, oo siyaasaddii maamulaaga iyo xil wareejinihii uu sameeyey, taasoo cilmibaadhi sameeyey. Waxaa imika noo diyaaray agabkii iyo toolkii lagu shaqaynayey. Marka toolka maadaama diyaar yahay, waa la dhaqaajinaya. Shidaalkii wixii noo diyaar oo hawshii qaybteeda qaadanayaan. Barnaamijkana runtii dee anigu commission ahaan aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waana muxuu ahaa iminka tusaale yar khudba kusinaya maamulaaga. Iminka waxaan ku maqleen abaalmarinaha, waad aragtay abaalmarinaha inaan ka qayb galno. Commissionku wuxuu eegaa waxa la yidhahdo hay'addan dowladeed siyaasad ma leedahay. Iminka cabasha tusaale hay'adda shaqaale nooga timi, cabashada waa unu tagnaa, waxaan nahnaa waxa laga cabanayaa inaanay hay'adda shaqaaluhu lahayn. Masalan institutionkii oo kala odhanaya qof shaqaale noo wuxuu odhanayaa xafiiskan cabashadu imanaya, wuxuu odhanayaa anoo ka mid ahaa shaqaalihii la abaal marin lahaa ee xaqa u yeeshay ayaa la abaal marin. Commissionku markaa baadhis buu sameeyaa, wasaaradda buu tegayaa, wuxuu weydiinayaa maxaa qofka noocana loo abaal looga reebaa abaalmarinta. Waxaa odhanaya markaa evidence, cadaymihii waxa weeyaan annagoo raacayna habraaca 16aad ee hay'adda shaqaalaha dowladda samaysay ah, habraaca qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaalaha la yidhaahdo, qofkan waxaasa laga doonayay shanta shardi. Shantii shardi ma buuxin. Tusaale ahaan attendance muu buuxin. Hadduu doono shan shaqo loo diro, performance amba ahayd waxqabadkiisii saddex ka mid uu qabtay, sidaa darteed amba labo qabtay. Marka indicatorka laga rabaa hay'adda shaqaale. Markaa la odhanaya hay'adda shaqaale habraacyada noocaas oo kale ah ma samaysay. Marka waxa weeyaan halkan kasoo galna abaalmarinaha waa halkaa. Marka runtii waxaan filayaa commissionka shaqada u taalla, shaqaalaha commissionka maamul wanaagu subaxu Ilaahay soo godaba shaqa u taalla, amba kormeer ha tagaan saacadaha shaqada ah, amba ha ka shaqeeyaan xaflad abaalmarina, amba qorshaha eegaan. Imika waxaan halkan soo gelinaa maanta qoraal mutara shaqa sheegaysa in adeeg ay bixin hay'adaha dowladda halkan la geliyo. Marka qofka muwaadinkii halkan website u gelaya, wuxuu gelaya wasaaradda arrimaha gudaha, Adeeg markuu baahan yahay halkan buu geliya. Xitaa waxaa dhow la rabaa in lasii digitalize gareeyo adeegga inta lagu qabanaya. Haddii adeegga markaa tusaale baasaboorka Somaliland ahayd inuu ku helo maalin oo 3 cisho dib ugu dhaco, delayga wax waa in la weydiiyo sababta maxaa, ilaa shaqaale way joogaan, xafiiska joogaan, wixii loo shaqeynaya.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.